Mustaf Maxamed Cumar, madaxweynaha DDS, oo daqiiqado ka hor bartiisa Facebook ku daabacay dhambaal uu kaga falcelinayo sawaxanka iyo xaaladaha ka dhashay rarista sayladii xoolaha ee Jigjiga, kuwaasoo maalmahan haysta warbaahinta deegaanka. Madaxweyne Mustaf waxa uu ku yidhi qormadiisan: Dhammaan odhaahyada Soomaalida ee sida weyn qaybta uga ah jihaynta iyo baraarujinta ummaddeenna, waxaa maanta ugu baahi badannahay midda ah hubsiimo halbaa la siistaa. Marka la eego saamaynta taban ee baraha bulshadu soo kordhiyeen, 24 saac keliya haddii arrin ama dhacdo la siiyo, waxa suuragal ah in dhinacyo badan oo horey u qarsoonaa ay soo baxaan. Dhacdooyin hore oo badan oo weji loo yeelay ku ka duwan yeeshay, maadaama ay jiraan mar walba feejignaan iyo iska hubin wax walba oo la sheego waa laga maarmaan. Xukuumadda isbeddelku dhibaatooyinka ay xallisay waxaa ka mid ah dhulboobkii ka socday caasimadda deegaanka, iyada oo horay dhul shakhsi leeyahay inta laga qaado si badheedh ah loo siin jiray qof kale oo sabab lagu siiyey aan la garanaynin. Xiiso uma qabto in mar kale hantida keliya ee dadka oo dhulka ah magac dowladeed lagu boobo. Waxa hadda la isku haystaa waa dhulkii dowladdu ay lahayd ee maaha dhul shacab ama uu shakhsi leeyahay. Arrintaas oo meelka dhac ku ah horumarka iyo nidaamka dawliga ah. Waxaa lagu meelmarinayaa tashuush iyo huuhaa lagu furayo marka damac guracan uu meesha soo galo. Taasi la mid ah haddii ay jiraan tallaabooyin laga booday marka qorshayaal horumarineed la fulinayo, siyaasadda casriga ah waa in cabashooyin iyo cod dheer lagu soo bandhigo. Maanta shacabku fursaddaa wuu haystaa, balse ma aha in budhka la soo rogto oo xorriyadda si qaldan loo isticmaalo. Dowladii shacab la'aan ma jiri karto, shacabna dowlad la'aan ma jiri karo. Si deggan aan uga falcelinno wixii aan qoonsanno. Bisha Ramadaantana aan ka shaqayna khayrka, aynuna ka shaqayna taakulaynta dadka baahan. Intaas ayuu ku soo koobay Mustaf Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka Soomaalidu, dhambaalkiisan uu kaga falcelinayay sawaxanada iyo xaaladaha maalmahan ka taagnaa caasimadda deegaanka Soomaalida Jigjiga ee ka dhashay rarista sayladii xoolaha ee magaalada Jigjiga.